Dayactirka wadadan oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhismaheeda uu ku howlanaa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana muhiim u ah degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka, gaar ahaana degmooyinka Shibis iyo Boondheer ah, ayaa waxaa kormeer ku tegay mas'uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wadadan ayaa si gaara waxa ay iskugu xidhaa isgoysyada afarta darjiine iyo sidoo kale isgoyska Manabolio, waxaana mas'uuliyiinta gudoomiyaha ku wehelinaya kormeerkiisan qayb ka ah gudoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo degmada Shibis. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa markii uu gaadhay goobta uu ka socdo dhismaha wadadani waxa uu waqti dheer indhaindhaynaya halka laga soo bilaabay dhismaha wadada iyo halka xilligan uu marayo, isagoona shaqaalihii ku howlanaa dhismaha wadadan kula dardaarmay adkeynta iyo dardargelinta howlaha muhiimka ah ay u hayaan shacabka. Sidoo kale gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mid a ganacsatada ku ganacsada hareeraha dhismaha wadadani halka uu ka socdo, waxaana dhammaan ganacsatada gudoomiyuhu uu ku dhiirigeliyey inay ilaaliyaan wadooyinka xiliyada loo dhiso oo ay ka taxadiraan nadaafadooda. Sidoo kalena gudoomiyaha ayaa ganacsatada waxa uu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan dib u dhiska ah wadadan lagu sameynayo. Cumar Finish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay adkeynta iyo dib u soo celinta nadaafadda magaalada Muqdisho guud ahaan, gaar ahaana goobaha muhiimka ah ee xilligan loo baahan yahay, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu caddeeyey in shacabka ku dhaqan goobaha laga dhisay wadooyinka looga baahan yahay inay aada uga taxadiraan nadaafadda, islamarkaana ay ka ilaaliyaan wax kasta oo dhibaya bilicda caasimadda. Ugu dambeyntii guddoomiyaasha degmooyinka Boondheere iyo Shibis oo guddoomiyaha ku wehelinayay socdaalkiisa ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahad celiyey kaalinta adag ee uu ka qaatay dhismaha wadadan iyo sida uu ugu dadaalayo u kuurgelidda goobaha wadooyinka ay dhismayaashu ka socdaan. Idaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.